Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Wuxuu leeyahay su-aashani: waxaan nin dhallinyaro ah oo lagu imtixaamay waxaa loo yaqaano siigada ama caada siriya. Maxay shareecadu ka qabtaa qofkaa lagu imtixaamay se maxaad kula talinaysaa, sheekh?
Su-aashiisu waxay ku saabsan tahay waxa la yidhaahdo alcaada asiriya ama alistimnaa, yacnii ruux markaa shahwada aad u dareemaya, dabeed markaa si aan sharci ahayn isaga keenaya intuu xubintiisa ku ciyaaro. Taas bay dadka qaarkood waxay yidhaahdaan siigaysi. Isagu Mustafa waxaa buu yidhi siige. Almuhim, waajibku wuxuu yahay inuu ruuxu dhowro xubintiisa taranka, xaaraan oo dhan waa inuu ka dhowraa, ka ilaasha. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay xubnahooda taranka ilaalinayaan oo ka ilaalinayaan dumarkooda iyo hablaha addoommaday leeyihiin mooye cid kaloo dhan inay ka ilaalinayaan. Maantana habla addoomma ah lama helo, dadku waa wada axraar. Xagga iyo Muritaaniya lagu sheegaa in kollay addoonnimo wax kaga baaqi yihiin, laakiin beledada kale inta laga warqabo wax addoommi kuma sugnaa. Wixii intaa ka soo hadhay shahwe inuu ku guto kii doona, kuwaasi waa xadgudbeenoo cudwaan bay la yimaadeen. Cudwaankuna waa xaaraanoo ma bannaana. Sidaas aawadeed culammadu waxay ka deliishanayaan jumhuuru ahlilcilmi oo aayaddaa iyo labada aayadoodba ka istimbaadeen, aayadda suuratu sa'ala saa'il iyo aayadda suuratu almu'minuun, labada mawdicba caadada noocaasa ee la samaynayaa inay xaaraan tahay, inay bannaanayn bay ka deliishadeen oo kala baxeen. Jumhuurka culammaduna saasay ku tageen. Qowlka culammada qaar laga sheegoo yidhi hadduu ruuxu xaalad daruure ah gaadho waa iska keeni karaa, waa daciif. Qowlkaa kalea ka qawisan. Mar labaadka culammada sidaa tidhi in caado laga dhigto mar walba la sameeyo iyaga laftoodu ma bannayn oo caado laga dhigto lagu noqnoqdo. Ee xaalaad naadiray culammada qaarkood banneeyeen, iyadana waa laga qawisan yahay qowlkaas. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau uhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, faman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Nebigu dhallinyarada isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: kii kari karaa ha guursado, kii awoodi kari waayaana soonka ha laazimo. Soonka ha laazimo waxaa loo jeedaa si fara badan soonka ha ula yimaado. Maaha maalmaalin inuu soomee, waa inuu soonka badiyo. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen hawshu waaba nagu sii badataaba haddaanu soonno. Culammadu waxay yidhaahdeen markay sii badanaysaa waxay noqonaysaa marka soonku yar yahay, cuntada iyo waxa uu isticmaalayaana fara badan yihiin. Ee waa inuu cuntadii dhimaa isagoo doonaya iska qabtaa, cuntooyinka aadka u kicinayana iska ilaaliyaa. Cuntooyinka qaarkoodoo dee qofka xoogaa yacni habbi ka dhigayaa jira, yacni dejinaya, hurdada u badinaya, yacni cuntooyinkaasoo kale markaa ha isticmaalo, cuntadii ha dhimo, ha yareeyo, soonkiina ha badiyo. Waa haddii aanu kari karin. Haddii kale uu kari karo ha guursado. Xalku saasuu ku jira. Weliba waxaa la sheegay dhibaatooyin fara badan inay leedahay. Qofkii caado ka dhigtaa xanuunno fara badan baa laga qaadaa, oo qofka markaa xataa rujuuladiisii way markaa iyo ninnimadiisii way dhibaysaa, acsaabtiisii iyo neerfayaashiisii baa daciif noqonaya. Yacani waxa weeye dhibaatooyin badan bay leedahay. Kutubaha qaarkood waa ka warramaan oo waa sheegaan inta xanuunay sababto baashaasi. Waa tacajabaysa waxay xanuun sheegayaan culamada qaarkood ay soo naqlinayaan, leeyihin intaasoo xanuun baa laga qaadaa. Marka saas aawadee aad iyo aad waa in laysaga jiraa oo layska ilaaliyo. Waxyaalaha ruuxii shahwada ku kicinayana waa inuu ka fogaadaa. Yacani waxa weeye dumarka waa inaanu indhaha la raacin, waxyaalo markaa dumar iyo wax la mida waa inaanu daawan, waa inaanu dhegaysan heesaha iyo ashyaadaas, waa inaanu dhegaysan meelaha lagaga sheekaynayo, waa inaanu markaa tegin. Firaaqada waa inuu iska ilaaliyaa. Yacani waxa weeye marka ruuxu faraaqa uu helo waa inuu markaa firaaqadii buuxiyaa, yacni uu markaa wax anfacaya ku mashquulaa, hadday tahay wax akhris, hadday tahay wax qaybis, hadday tahay dhegaysi. Cid yacni saalixiinoo wanaagsan waa inuu la saaxiibaa, waa inuu iska ilaaliyaa kelinnimada.
Waayo camalkanoo kale ruuxu wuxuu ku samayn karaa si sirriya ama keli ah. Ee hadduu cid saalixiina la rafiiqo oo iyaga la joogo oo yacni iyaga uu markaa la joogo, yacni mar walbana markaa shaqo iyo camal isu yeelo, waa iska kaantarooli karaa. Ilaahayna ha baryo, arrinkaana aad iyo aad ha uga taxadiro, ha isaga jiro. Xalka ugu fiicanna waa guurka inuu guursado weeye. Ilaahayna ha baryo, wallahu.